Daawadayaal, war degdeg ayaa xilligan ina soo gaaray kaa oo muujinaya in madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu isaga haray ololihii doorashada ee dalkaasi Mareykanka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in aanu mar kale u tartami doonin xilka madaxweynaha Mareykanka, isaga oo soo afjaray ololihiisa dib u doorashada. Biden ayaa qoraal uu soo dhigay barta X waxa uu ku sheegay in uu sii wadi doono xilkiisa madaxweynaha Mareykanka iyo taliyaha guud ee ciidamada ilaa ay muddaxileedkiisa uu ka dhammaanayo bisha Janaayo 2025. Waxa uu intaasi ku daray in uu qaranka la hadli doono toddobaadkan. Waxaa hadalkiisii ka mid ahaa: "Waxay ahayd sharaf ugu weyneyd nolosheyda in aan noqdo madaxweynihii, islamarkaana inkasta oo ujeedkaygu ahaa in aan mar labaad isku soo sharxo, waxa aan aaminsanahay in ay haddani ugu jirto xisbigayga iyo dalkaygaba in aan ka haro," ayuu yidhi, "doorashada madaxtinimada ee waddankaasi Mareykanka, oo aan diiradda saaro oo keliya fulinta waajibaadkayga madaxweynenimo intaa ka hartay muddaxileedkayga," ayuu yidhi Biden. Kaaritaanka tartanka ayaa dhabanaha u xaaraya ku-xigeenkiisa Kamala Harris inay noqoto gabadhii ugu horeysay ee madow ah ee xilka madaxweyne u tartanta. Biden oo 81 jir ah ayaa qoraal kale oo uu soo saaray ku shaaciyey inuu si buuxda u taageerayo in Harris ay noqoto musharaxa dimuqraadiga ama xisbiga dimuqraadiga ee dalkaasi Mareykanka. Si kastaba ha ahaatee, ma cadda haddii xubnaha sare ee dimuqraadiga ay Harris ay ku loolami doonaan magacaabista musharaxa madaxweyne ee dimuqraadiga, iyo in xisbiga ay dooran doonaan in tartanka laga dhigo mid cid kasta u furan iyo in kale, ama inay soo magacaabi doonaan musharaxa xisbiga dimuqraadiga doorashada xilligan soo socota uga qaybgalaya. Go-aanka madaxweynaha dalka Mareykanka ee Biden ayaa daba socda mawjado cadaadisyo shacbiyadeed oo shaacsan iyo kuwo qarsoon oo kaga yimid sharci dejiyaasha Mareykanka iyo saraakiisha dimuqraadiga oo ahaa in uu tartanka uu ka haro kadib bandhigii xumaa ee uu ka muujiyey doodii uu la galay musharaxa jamhuuriga ee Donald Trump. Donald Trump ayaa haddaba markii arrintaasi ee soo baxday waxa uu Kamala Harris uu ku tilmaamay in ay ka jilicsan tahay xitaa Bidenka hurdaya, ayuu yidhi. Waxa uu shaaca ka qaaday in doorashada hadda xilligani dhankiisa ay usoo janjeerto. Ray ururin la sameeyey 40% ayay sare usoo kacday ayaa la yidhi taageerayaasha Trump, maadaama wixii ka dambeeyey markii la toogtay amaba lagu sigay in la qaarijiyo in taageerayaashiisa si aad ah ay hadda ay kor ay ugu soo kaceen ololihiisa doorashada ee madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka. Haddaba daawadayaal, sidee ayaad u aragtaan kaharitaanka Biden uu ka haray doorashada madaxtinimada ee dalkaasi Mareykanka? Suurtagal ma tahay Kamala Harris inay ku guuleysato doorashada? Sideese u aragta ayaa guuleysan doona Trump iyo sidoo kale Harris? Aragtidaada waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo arrimahaasi kasoo aragti dhiiban doona. Mahadsanidin.